يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون.
الحمد لله على نعمائه والشكر له على توفيقه وامتنانه، والصلاة والسلام على نبينا وحبيبنا وشفيعنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى. Walaalayaal, waxaynu khudbaddeennan kaga hadli doonaa, isku wacyigelin doonaa insha Allahu, xurmatu alictidaa cala almaali alcaam, inay xaaraan tahay in lagu xadgudbo xoolaha ummadda ka dhaxeeya, oonay xukuumadina ku xadgudbi karin, dadweynuhuna aanu ku xadgudbi karin. Waa arrin casrigan aynu joogno u baahan wacyigelin weyn, haddii la eego miyiga iyo haddii la eego magaalada iyo haddii la eego madaxda iyo haddii la eego raciyaddaba. Waxaa had iyo jeer ummadda ka dhaxeeya ee ama loo yaqaano hantida dadweynaha ama loo yaqaano khayraadka ummadda Ilaahay uu ku galladay iyo asadka ka dhaxeeya, casrigan aynu joogno meel xun baa lala marayaa. Sidaa daraaddeed way mudan tahay min baabi anasiixati waaltawciya, iyadoo inta goori goor taha aynu iskala talinayno, inay waxay diinteennu ka tidhi axkaam ahaan iyo fiqi ahaan fi tarkiibi waatarhiib, qaanuunka sharcigu halkuu ka taagan yahay, siduu u qabo islaamku wuxuu ka yidhi, inaynu wax ka nidhaahno. Lix qodob baynu ku soo koobsan doonnaa insha Allahu. Ka u horreeyaa waxa weeyaan shareecadu waxay ka qabto wax ummadda ka dhaxeeya oo maalkooda ah in cid gaari isticmaasho, suwarulictidaa. Ta labaadna waxa weeye hababka loogu xadgudbaa waa noocyadee. Ta saddexaad waxa weeye namaadij min almaali alcaam, hantida la wada leeyahay tusaalayaal inaynu ka bixinno, iyo asbaabu alictidaa, sababaha keeni kara xoolaha ummadda ka dhexeeya in lagu xadgudbo, iyo ta shanaad oo ah waajibunaa tujaaha almaali alcaam, maxay nagala gudban waxaynu wada leenahay inaynu ilaalinno, iyo ta lixaad oo ah kayfiyatu tawbati min sariqati almaali alcaam, qofkii ku dhagaroobee qaatay ee gacantu ay kaga dhacday habku uga toobad keenayo. Qodobka u horeeya, shareecaddu maxay ka qabtaa? Ilaahay baa ugu horreyn wuxuu Qur-aanka kariimkaa ku tilmaamay qofka waxaa ummadda ka dhaxeeya wax ka qaata haal baa la yidhaahdaa magaciisa, waa magac gaar oo tuugadu ay leedahay. Guluul baa la yidhaahdaa sariiqada ama tuugada noocaasana, eray bixintaasuu siiyey Qur-aanku. Ciqaabtuu leeyna Ilaahay baa ka warramo, waxau uhi: wamaa kaana linabiyin an yagul waman yaglul ya'ti bimaa galla yowma alqiyaama huma tuwafaa kullu nafsin maa kasabat wahum laa yudlamuun. Nebi uma habboona inuu waxado. Dadka qaarkood baa yidhi baashii yareeda macawistii casaydaynu weynay markii qaniimada lasoo ururinayay, waxaa laga yaabaa inuu nebigu iska sii yaro qaatay oy gacantu kaga dhacday. Ilaahay baa soo jawaabay subxaana wa tacaala, isagoo nebiga ceebta ka beri yeelaya, wuxuu idhi: nebi uma habboona hantida ummadda inuu wax ka qaato. Qofka wax ka qaatana maalinta qiyaamuhu isagoo dusha ku sito keeni doonaa, markaasaa Ilaahay naf waliba wixii ay dulmida uu ka xisaabin doonaa. Marka calaa ru'uusi alashhaad, khalqigoo taagan baa dhexdooda lagu fadeexadaynaya. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam mowqif adag buu iska taagi jiray, isagoo xukunka arrintaa xaaraantinimadiisa ku caddaynaya. Dagaal baa la galay, in asxaabta ka midabaa si dhaqsaa u shahiiday oo xabad seeraaro ah oo iska socotaa cuskatay. Fa hanii'an lahu bay idhaahdeen asxaabtu, ninkaa isagaa waa hambalyaynaynaa shahiidnimada uu shahiiday daraaddeed, weliba shaqaalihii nebigana uu ahaa, gaadiidkii rasuulkaabuu rarayu gacantiisa ku hayay. Midcan baa la odhan jiray magaciisa, addoon loo soo hadiyeeyey buu ahaa rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Markaa nebigu wuxuu uhi: kallaa waaladii nafsii biyadihi ina shamlata alatii akhadaha yowma Khaybar min almaghaanim lam tusibha almaqaasim latashtacilu calayhi naara.
Ha ka yaabin buuhi, kaasi naar buu ku jiraaye, kuma jiro janno. Weligiiba ha ii shaqeeyo weeye oo asxaabina ha ahaado. Maalintii Khaybar qaniimadii la wada lahaa, hantidii la wada lahaa oo aan la qaybinin buu macawis yar ka qaato, tiibaa imika ku holcaysa buuhi, naaro Ilaahay tusaya. Sidaasoo kale rasuulku sala allahu calayhi wasalam, xadiidkaa horena waa saxeex, ka dambe soo socdaana saxeexaynku ku jiraa, min xadiidi Abi Hurayra. Ummadduu nebigu wacyigeliyey calayhi salaatu wasalaam, kuwii wakhtigaa joogay iyo innaga iyo kuwa soo socdaba, xaaraantiiyo waxa ummaddu ay wada leedahay in xaaraantinimo xaaraan lagu qaatuu markaa rasuulku ummadda ka wacyigelinayaa. Si adag buu la hadla, wuxuu uhi: wardadiyow, aakhiro yaanan idinla kulmin iyadoo wixii aa xadeen aada dusha ku sidataan. Markaa uu sii faahfaahiyo nebigu waxau ihi: mid baa wuxuu la imanayaa calaa raqabatihi shaatun lahaa huqaa, neef adhiyoo dushiisa ka ciyaya. Fartuu ii taagayaa, wuxuu leeyahay: Muxamedow, ii gurmo, akithnii buu leeyahay, bal hadda yaa rasuul Allaahi akithnii, Ilaahay iga ergee. Marka aniguna waxaan odhanayaa buuhi: laa amliku laka shay-an qad ablaqtuk, wax alla waxaan kuu hayaa ma jiree, xoolaha dadweynaha in la cunaa inay xaaraan yihiin ifkii baan kugu sheegay. Mid kalaa imanaya oo isaguna dusha waxa uu ku sitaa, waxaan la yidhaha neef geela ayuu dusha ku sitaa, mid kalea faras ku sita, mid kale ayaa ku sita waxaan la yidhaha saamidka, wax isagoo aamusan oo mood iyo nool baynu dhaha. Kuwa hore noolkiiba ahaa, wixii noolaabay siteen, kanina mood buu sitaa, waa lacagtii, dahabkii iyo lacagtii buu xambaarsan yahay. Mid kalea wuxuu sitaa waxaa la yidhaahda riqaac, waa bagaashkii iyo dharkii oo markaa qad takhfiq, iyaduna barareflaho dabayshu ay ka sanqarinayso oo ummaddu arkayso. Mid waliba intii ka horuu leeyahy: rasuul Allow, Ilaahay iga ergee. Maya, waan ku soo gaadhsiiya, waxaad ka heshaabaad leedahay. Markaasaan ku odhanayaa buuri: laa amliku laka shay-an. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam wacdigaa markuu ummadda u bixiyuu kaana sheegay inuu aakhiro ka beri noqonayo, ninba wax buu keenay. Ninbaa wuxuu yihi: dee suunkan yar baan anna alaabtii ka qaatay, shiraagan yar wuu iska soo tuuray, shiraakun min naar wa shiraakaani min naar, adiguna xabad naara baad iska soo celisay, adna laba naarood baad iska soo celisay, Allah ku badbaadiyey. Marka xukumka waynu soo gaagaabinaynaa, xukumka shareecaddu halkay ka qabtaa waa inuu kasii khatarsan yahay waxa la wada leeyahay, wuxuu kasii khatarsan yahay waxa shaksiga gaarka ahi uu leeyahay. Qodobka labaad oo ah suwarta xatooyadu noocyadeebay noqon kartaa. Waxay noqon kartaa maalan ataharubu min asadaadi lilbunuuk, baananka iyo ummadda wixii ka dhexeeyay markaad wax ka amaahato inaad dayn bixi weydo oo aad is tidhaahdo maantunbaad fursad heshee kaba fakoosaa ku dhaqaaji. Way dhacdaa dadkeenna qayb ka mida oo beryihii hore baananka lacag ka amaahday, ama adhiyalayal ha ahaadeen ama cid kale ha ahaadeen, oo dowladdii hore burburtay iyadoo lacag badan lagu leeyay, ama tobannaan kun ama boqolaal kun oo doolar, daara ka dhistay, beera ka samaystay, hanti ka maalgashaday, inaa u sheegtaan weeye. Dadkan kale ee waxoodii waayey ee depositka iyo dhaqaaluhu baanka u yaalay un weeye waxaanay haystaa. Marka qofku intiisii waxaan ahayn waa inuu ummaddii uu ka qaatay u soo celiyo. Waxaa ka mid a siyaabaha loo xadayo waxyaabo yaryar oonay dadku iskaba filayninoo saacadaha biyaha iyo kuwa laydhka oo ama la joojiyo ama wax laga bedelo ama lacagtoo lala baxsado, waa wixii dadka ka dhexeeya, ama sharkadu ha lahayn ama xukuumaddu ha lahaato. Waa noocyada tuugada ayay ka mid tahay, dadkuna iskaba yaro xalaashadaan. Waxaa ka mid a agabka loo isticmaalo shaqada ummadda ka dhaxaysa ama sharkadaha ka dhaxaysa, sida kombiyuutarada, wixii telefoonada iyo gaadiidka, waxyaabahaasoo dhan danaha khaaskaa in loo isticmaalo waxay keenaysaa aad ku beri noqon karto inaad shidaalkana iska xisaabiso, lacagta kaaga halkaa ku baxdayna aada xisaabiso. Waxaa ka mid a siyaabaha loo xadayo xoolahaas alxusuulu calaa camuura min almushtari aw min almuwarid aw man fii xukmihim. Markaad meel dhexe joogto oo dadka aad wax ka iibinayso, ama hay-ad ama xukuumad ama sharkad, ciddii kasta marka ah ee kuu imanaysa inaad wax ka qaado, ama macmiilka oo aad tidhaahdo haddii aanad waxisiinin, waana iska badan tahay taasi, haddaanad waxisiinin ku siin maayo mashruucan isaga ah, ama aniga wax iga iibsan maysid, Ee cid waxay siinaysaan ayaan ka iibin doonaan, siin doonaa mashruucan iyada isaga ah. Taasina waa nooc laaluushka ka mid ahun. Waxaa ka mid ah alictidaa cala almumtalakaat alcaama, waxay dadku wada leeyihiinoo dadku ay burburiyaan. Waa arrin aada u cajiiba. Dadku markay xukuumadaha la coloobaan waxay iskaga rabaysmaa wixii dowlad ka soo jeeda ama xaqalcaamka ah in ama la xado ama la jajabiyo ama la burburiyo. Hadday cadhoodaan waa laga yaabaa inay qofka gaarkaa wixiisa ka baydhaan, laakiin waxa la wada leeyahay in la burburiyo, taasina tacadigay ka mid tahay. Waxaa ka mid a goobaha la wada leeyahay ama in lagu xadgudbo masaajidka wixiisoo kale, masaajidkan kutubtiisa, gogashiisa, caawihiisa, alaabta uu leeyahay inaanad qaadan karin. Waa waqaf mucayana, halkaasi uu gaar yahay. Waxaa loola dhaqmayaa sida agoonka. Agoonka wixiisa xun baa loogu bedelaa, iyadana ma qaadan kartidoo masaajidkan ummadda leh wixii anigu aan ka qaadan karaan ka qaadanayaa, iyaduna waa nooca xadgudubka ayay ka mid tahay. Qodobka saddexaad aynu baraarujin lahay waxa weeye xoolaha caamka ah noocyadeebay noqonayaan. Maalan waxaa ka mid ah, sidaynu horeba u xusnay, masaajidada iyo goobaha waxbarashada, jaamacadaha, iskuullada, madaariska, macaahidda diiniga ah, meelaha dadka ka dhexeeya goob waxbarasho la idhaahdo waa meelaha caamka ah ee la wada leeyahay. Waxaa ka mid a mustashfayaadka iyo cusbitaallada iyo xanaanooyinka ummadda lagu daaweynayo kuwooda buka, meelaha agoonta lagu barbaariyo iyo dadka waaweyn, iyo khadamaadka ijtimaacigaa, danaha guud meelaha lagu qabtoo dhan. Waxaa ka mid a waddooyinka, oo waddadaa agteenna ahay waxay ka mid tahay hantida ay ummaddu wada leedahay, guri aynu wada leenun bay u dhigantaa. Sidaa daraaddeed inuu qof gaari ama qabsado ama iskaga shaqaysto ama xidho waa xoolihii ummadda oo uu boobay bay ka dhigantay. Biriishyadaa ka mid a, dekadaha, garoommada. Waxaa ka mid a goobaha lagu ciyaaro ee carruurteennu ay ku nasan ku luga fidsanayaan. Waxaa ka mid a xadaa'iqu tanazuh, meelaha had iyo jeer dadku markay nasanayaan, beeraha la beero. Waxaasoo dhan waxay ka mid yihiin danta guud. Sidaa daraaddeed in cid maamul gaari ay iska isticmaalaan, ay iibsadaan, iyo in taajir uu kasii iibsado, intuba waa dulmi, xoolo la wada lahaayoo la qaatay oo la lunsaday weeye. Waxaa ka mid a macdanta ummadda ka dhaxaysa iyo baadka baxaya baadiyaha iyo dhirta. Sidaa daraaddeed dadka qaarkood hadday macdanta iska xidhaan ama shidaalka iska xidhaan ama cawskii iska ootaan, waaba sida miyiga iska badane, ama dhirtii intay xidhaan ay gubaan, waa qofkaasi waa daalim, lacagta baanka taalloo kale ayuu qaatay bay ka dhigan tahay. Waxaa ka mid a webiyada, biyihii la wada cabaye qulqulayay meelahaas, siduu nabiguba xusay calayhi salaatu wasalaam. Kullu dalik waxa wada leh innaga iyo ubadkeenna soo socda intuba. Waxaynu u gudbi lahayn qodobka kale oo ah asbaabta keeni kartaa maxay tahay in lagu xadgudbo hantidan ummadda ay wada leedahay. Waxaa ka mid a dacfulcaqiida, dadka iimaankooda qoonma, oo iimaanka ayaa qofka ku abuura xalaasha iyo xaaraanta inuu kala eego oo is idhaahda maxaa kuu xalaala, maxaase ka xaaraama. Markuuse iimaanku qoonmo qofka waxaa u hilaacaysa oo u hamuumaya adduunyadaa yar ayuunbaa u hamuumaysa, natiijada dambe ma eegayo. Waxaa ka mid a su'u lkhuluq waincidaamu lmuru'a, qofka in akhlaaqdiisii qalloocato oo xataa xishoodkuu ka lumo, oo dadku intay sii leeyihiin gobonnimada iyo sharafa ilaashadaan iyo dhegtooda ay dhowraan, oo magaca reer hebel iyo magaciisa iyo magaca qoyskiisa u tudho, arrimahaa kuma dhacaan. Laakiin had iyo jeer marka dadka xataa gobonnimadii ay ka lunto, ay gunnimo u dhacaan weeye wakhtiga ay wixii ka dhexeeyey boobayaan. Aljahlu biaxkaami alislaam, isagoo qofkii jaahil ah oo aan garanayn xeer ciqaabeedka shareecaddu ay u dhigtay qofkan isaga ah, in culimada in badan oo ka midi ay ku tegeen waa gacantana waa la goynayaa, wixiina waa laga soo celinayaa, waa la isku waafaqsanya wixii laga soo celinayo. Laakiin in badan oo aimada ka midii waxay leeyihiin waa gacan goyntiina waa loo raacinayaa. Waxaa ka mid ah cadamu muraaqabati almawla subxaana. Asbaabta waxaa ka mid a qofkani inaan qalbigiisa ilaahayba ku jirin oo aanu eegayninba inuu ilaahay eegayo, aanu ogeynba, oo ishii ilaahay ina hayso ayaanu isgaranaynin ama aanu ka warhaynin. Marka waa qof khaafila oo qalbigiisa ilaahay ka maqan yahay subxaana wa tacaala. Waxaa ka mid ah waxyaabaha arrintan keenaya cadamu tatbiiqi axkaami diin alislaam, alaxkaam alislaamiya fi ashariica, waa iyadoon shareecadii la oogaynin.
Oo aanay shareecadii ahayn mid ummaddaasi ay hirgelinayaan, ay fulinayaan, ay ku dhaqmayaan. Waayo marka shareecada lagu dhaqmayo, qof waliba ciqaabtu mudan yahaa la marinaya, kii wax cid gaara ka xada, kii hantida guud xada, tacsiirtii, xuduuddii. Markaan shareeco lagu dhaqmaynina, amba qaate qaadadu way iska badanaysa. Waxaa ka mid ah asbaabta dacfu nudum waalajhiza alxukuumiya, dowladdoo daciif noqoto waajibkeedii gudan kari weyda ayaa keeni karta cid waliba waxaanay lahayn inay qaadato ama wixii ummadda ka dhexeeyey. Waxaa ka mid ah taqsiiru waliyi alamr fi lqiyaami bimas-uuliyaati, qofka ummadda u sarreeyo doorkiisa qaadan waaya oo isaguna ka gaabiya. Taasina waa waxyaabaha keenaya dadku wixii ummadda ka dhexaysa isagu u ilaalinaya inay kala qaataan ama ku xadgudbaan ama daryeeli waayaan. Sidaa daraaddeed baa Cumar ibnu Khadaab waxa uu lahaa: low ana baglatan caharat fi ariiqi bilciraaq la su'ila canha Cumar lima lam tumahid laha ariiq. Ciraaq haddii waddooyin ka xumaadaan, waddada iska daaya, duunyadii iyo xooluhu ku kufaan ay ku jabaan, qiyaamaha Cumar baa Ilaahay weydiinayaa oo la odhanayaa: Cumarow, maxaad dadkiiyo duunyada dariiqa ugu hagaajin weyday? Godad bay yeesheenoo waa lagu kufaye. Ciraaq iyo markaa Madiinina aad bay u kala fogaayeen, diyaarad iyo gaadhitoona lama haysanin, ka warhayntuna aad bay u adkayd. Sida uu fikiraya khulafadu sidaas ahayd. Waxaa ka mid ah dacfu ruuxi lkhuwa, waxaa la yidhaahdo walaaltinimada iyo tudhaalaha iyo naxariistii ehelnimo iyo asxaabnimo ummadda ku yaraada. Waayo qofku wuxuu odhan lahaa: bal ummadaada u kaadiyo, kuwa saa u dhibanoo saa u dhiban baa jire, waxaan waa lagula leeyahay, adigu u tudh darka, tudhaalihiina ma jiro. Intaa markaynu ka nimaadna, maxay nala gudban si loo ilaaliyo waxaan ummadda ka dhaxeeya? Waxay nala gudban cidda falkan samaynaysa in dadku ay u soo wada jeedsadaan oo uu qofkani arko hadduu Ilaahay ka cabsan waayo inuu ummadda ka cabsado oo uu ogaado dadku inay waxaan diidan inay waxooda ilaashanayaan. Waa in la idhaahdaa: Ilaahay kuma jecla, annaguna kuma jeclin, markaa hebelow ka joog, sidaa mas-uul noogu noqon maysa. Ilaahay baa tilmaamay inuu qofkii qiyaamaha fadeexadaynayo, agteedana waad ka fadeexadaysantay. Waa in la yidhaahdo siduu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam: hantidii ummadda haddaad ilaalin weyday, guriga hooyadaa iyo aabbaha iska joog. Ninbaa rasuulka uu u diray, rasuulku sala allahu calayhi wasalam xooluu dira, wuxuu uhi: xoolo soo ururi asxaabi. Xoolii loo diray intuu soo ururiyuu keenay ayaa dadkiina hadyaduu ka soo urursaday. Markii uu wixii tirinaya wuxuu idhi: haadaa lakum wa haadaa uhdiya lii. Intani waa hantidii aadii dirtoo keenay, intanna anaa la ii soo hadiyeeyey. Nebiguu xanaaqay calayhi salaatu wasalaam oo mimbarkuu fuulo, ummaddii buu la hadlay. Maxay u dhacaysaa buuhi arrinta noocaas? Ninka magaciisii ma sheegin, laakiin wuxuu ihi: maxay u dhacaysaa intaanu qof u dirno xoolo ururin, inuu xoolo soo ururiyo, inuu sidan wax u qaybiyo oo idhaa intanna ummaddaa leh, intanna anaa leh? Hallaa jalasa fii beyti abiihi wa ummihi xataa yandura ayuhdaa ilayhi am laa? Bal muu guriga hooyadii iyo aabbihii iska fadhiisto oo uu eega in wax loo soo hadiyeeye iyo in kale, ila shaarkii ummaddu xambaarsan yaha uu ku macaashaya. Waxaynu leenahay waxa kula gudban qofka mas-uulka ee ummadda waxeeda qaadanaya inaad u dhaqanto sidii khulafaa uraashidiin oo aad ku dayato, dadka xuna ku dayana, dadka wanaagsan ku dayo. Abubakar iyo Cumar iyo ummadda markay la hadlayaan waxay leeyihiin: ana fii maali lmuslimiina ka waliyi lyatiim. Anigu xoolaha aan idiin hayo waxaan ka taaganahay halka uu ka taagan yahay qofka agoonta xoolaheeda hayaa. Qofka xoolaha agoonta hayana Ilaahay baa la hadlo, wuxu uhi: waman kaana haniyan falyastacfif waman kaana faqiiran falya'kul bilmacruuf. Qofka wax haystaa haba iska daayo oo wixiisa ha cuno, qofka faqiirka aheen waxba haysanna in kooban oo xadidan oo ku filan ha ka cuno oo markaa wixii uu ku noolaanayee. Saasaynu isku ogna, xoolahaan hayaa waa kuwii agoonta, saasay odhanayeen khulafadu. Marka qofku taa inuu ku daydo wey. Waxaynu leenahay si loo ilaaliyo xoolahan waxaa lagama maarmaana qofka qofba qofku ka sarreeyo inuu cafiif yahay oo uu ka dhowrsan yahay maalkaa isaga ah. Midba midka uu ka sarreeyo marka uu iska daayo, midba midku ka hooseeyana way iska daynayaan. Kuwa u sarreeyaa markay cuncunaanna, kuwa ka hooseeyaana way ku dayanayaan. Waxaa dhacday asxaabtu ridwaanullaahi calayhim inay xoreeyeen dowladdii ama rideen dowladdii la odhan jiray Faris, nimankii la odhan jiray reer Furus.
Ee Eeraaniyiintii wakhtigaa joogay ee dabcaabudka ahaa, dadkii muslimiinta waa kuwii xoreeye ka adkaaday ee futuuxaadku dhaceen. Sacd bnu Abi Waqaas radia allaahu canhu iyo colaalku hogaaminayey xoolo aada u badan bay ka soo heleen. Ninkii Kisre la odhan jiray dhan walba dahab buu iska dhigay, daaro dahaba, guryo dahaba, xoolo dahaba, waxaasoo dhan baa la soo ururiyeyoo Sacad asxaabta wuxuu u qaybiyey wixii uu halkaa ka helay qaybtii ay lahaayeen. Nin walba mujaahidiiba 12,000 oo diinaar buu helay ama dirham. Intii muslimiinta caamka ahayd ay wada lahaayeenna wuu soo diray. Cumar ibnu Khadaab radia allaahu canh ayaa xoolihii ay soo gaadheen iyagoo aada u fara badan. Cumar baa la yaabay dahabka iyo xariirta iyo dheemanta iyo gogosha iyo waxa la sido een weligoodba la aragba. Intuu sidaa u eegay baa wuxuu uhi: inna qowman addow haada la umanaa. Wallaahi ragga waxan oo dhan qaadan waayee soo gudbiyey walla waa aaminiin buuhi, kuwani kuwan ammaano waa lagu hubaa, waan uga markhaati kacayaa buuhi. Caliyu bnu Abi Aalib oo la joogay baa wuxuu uhi: innaka cafaft facafat raciyatuk walow ratacat la ratacuu. Adigaa dhowrsoonaaday, markaasay ummadaadiina kugu dayatay dhowrsoonaadeen. Haddaad iska daaqi lahayd iyaguna way daaqi lahaayeen, haddaad cuncuni lahayd ama liqliqi lahayd iyaguna way kugu dayan lahaayeen. Marka corruptionka iyo boobka hantida miyiyo magaalada marka la doonayo in la daayo, sida loo kala waaweyn baa loo daynaya, ila dadku way isku dayanayaan. Qodobka u dambeeya inu xusi lahayn waxa weeye kayfiyatu altawbati min altacaddi fi hada almaal. Xoolahan haddii lagu xadgudbo see looga toobad keenaa? Waxaa looga toobad keenayaa ugu horeyn qofku inuu waxaa gacanta ka qaado, go'aansadana inaanu dib ugu noqon, hantidiina ummadda u soo celiyo, intay doontoba ha la egaato. Wixii ummadda ka qaatay inuu soo celiyo, meelihii uu ka qaatayna uu ku soo celiyo, cidda mas-uulka ka ana uu ku soo celiyo. Waa culimada fuqahado dham isay ka warramayaan, Imaamu Nawawi raximahullah, waa Ibnu Qudaama, a'imadoo dhan mid waliba baabka fiqiga waxay leeyihin toobadda waxa shardi u ah an yarudda bimaa akhad, qofku wixii uu qaatay inuu soo celiyo, isagoo weliba cudurdaarna bixinaya. Hadday dhacdo meeshaa uu ku soo celinayo dadka mas-uuliyiinta ka ah iyaguna inay sii lunsanayaan oo ay sii qaadanayaan, dee daalin kaluu xoojinayaa, isagii bedelaye danaha guuda ummadda ayuu gelinayaa, ilaa ummadday waxaanay ka maqnaayeen. Habka looga toobad keenayaana waa habkaas oo culimmaduna ay isla waafaqsan yihiin. Nebiguna wuxuu uhi: cala alyaddi maa akhadat xataa tu'adiya. Gacan walba waxaa lagu leeyahay wixii uu qofku qaatay ilaa uu soo celinayo, ama ha ka qaado hantida ummadda ee caamka ah, ama qof gaara ha ka qaatee, ama ha noolaada ama ha dhintee, waxan yaa lahaa, yuu ka maqnaa, waa inaad soo celisaa. Markaasay toobaddu hirgelaysa. Haddii laakiin qofku uu wixii iska daayo oo uu toobad keeno oo laakiin wixii uu iska isticmaalayo ku dhaqmayo oo wadanayo, towbadiisii may ansixin. Habka looga toobad keenayaana waa taas weeye. Waxaynu arrimahan isugu baraarujinaynaa dadka waxaan ku eedaysan keliya kuma egaato, laakiin ehel baynu nahay, asxaab baynu nahay, dad wada shaqeeyaynu nahay, waynu isku xidhxidhannahay, waxbaa la wada cunaa, waxbaa la isa siiyaa. Marka shaygaa xaaraanta ah dhan unbuu kaa soo gelayaa, ama xag ama waa lagu siinaya, ama inantaadaa la siinaya, ama yarad baa loo bixinaya, ama gabaati baa loo bixinaya, ama muquuno, kollay dhan unbuu kaa soo gelaya. Marka hebellaa qaata kuma egaanayso, laakiin u fiirso oo maruu ku casuumana, maruu kuu dhiibana, maruu hadiyad kugu keenana, adna way kusoo gaadhi. Marka arrintana waxay u baahantahay tallaabooyinkaa inaynu qaadno si aynu u horumari karno, si aynu u nasan karno, si aynu u badbaadi karno adduunya iyo aakhiraba. Allahuma arina alxaqa xaqan warzuqna itibaaca, waarina albaatila baatila warzuqna ijtinaaba. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم أغننا بحلالك عن حرامك، اللهم أغننا بحلالك عن حرامك، وبفضلك عمن سواك، وبطاعتك عن معصيتك يا أرحم الراحمين. اللهم انصر الإسلام والمسلمين، اللهم انصر المستضعفين والمجاهدين في سبيلك في كل مكان يا أرحم الراحمين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، صلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم.